Videogan views inaan ku helo musoo dirin, musoo galin, laakiin xaqiiqada inaan dadka u sheega usoo galay inaa beenloo aad tahay adeer. Kole inaa adeer ku dhaw waa ka xishoonaya. Qof laba dad inaa u jawaabo. Kow JK u jawaaba, adeer JK u jawaaba. Laba waxaa u jawaabaa Sheeko Yar. Adeer JK wax kale kuma haysto. Adeer JK aabahay asi lama dhalanin, isku isku aaba ma ahan, ma ahan ninka isbitaalka geeyey, ma ahan. Barnaamijka ka hadlaayo waa adeer JK oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay sigaar. Adeer JK, okay, aabahay sigaar uu dhintay, dhakhtarka aduu kuu sheegay. Okay, adeer, aad sigaar maba cabtid miya? Ilaahay khayr ha siiyo. Adeero badan, dad badan la jecel oo aaba noogu tagay qofa u dan awgiis. Kuley aan wax kale musoo fariisanin. Videogii kan ka horey waa ka hadlay, laakiin hadda dan kale usoo fariistay. Maanta waxaa rabaa inaan ka laba qof, laba dad inaa u jawaabo. Sheeko Yar kow inaa u jawaabo, kow JK u jawaaba, adeer JK u jawaaba. Laba waxaa u jawaabaa Sheeko Yar. Awal mar adeer JK aan ku bilaabaa. Horta waa mahadsanta adeer. Kole booska aabo markuu dhintay aanoo buuxisay, aana dareensiisay, aada u mahadsan tahay. Kole bini aadan laba jeer aa barane, waa markaa faraxsan tahay oo markaa murugsan tahay. Horta Ilaahay khayr ha siiyo. Adeero badan, dad badan la jecel oo aaba noogu tagay qofa u baahanayna ma laha. Hal qof iyo laba qofna agteena wax kama ahan, sababtoo ah Soomaali dhanaa nabada jecel. Ajaka Soomaali oo ka dhinta maanay qabiil inuusan ka dhimanin, anagana uu naga dhimanin. Anaga aabeena waay uu naga dhintay, laakiin dadka naga sii xanuun badan walaahi dadka Soomaali inay yihiin aaminsanahay. Adeer JK wax kale kuma haysto. Adeer JK aabahay asi lama dhalanin, isku isku aaba ma ahan, ma ahan ninka isbitaalka geeyey, ma ahan, ma ahan ninka oo boonooyinka lacagta dhiiba ase ma ahan ninka dhakhtarka la hadlay ase ma ahan. Barnaamijka ka hadlaayo waa adeer JK oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay sigaar. Adeer JK, okay, aabahay sigaar uu dhintay, dhakhtarka aduu kuu sheegay. Okay, adeer, aad sigaar maba cabtid miya mise biya cabtaa iyo shukulaata cuntaa? Adeer, waxyaabaha qaar in laga xishoodaa fiican. Aabbahay saaxiibkaagu ahaa, saa afkaaga ka sheegaysid. Lacala taada kaaga soo qaaday, aabbahay sigaar uu dhintay, taa aada ka hadlaysid. Okay, saaxiibkaaga waaye, waxyaabaha privatekiisa waaye public aa usoo dhigay. Kula fiican tahay, kula saxsan tahay in aabbahay saaxiibkaaga aabahayaba kasoo qaada, iska dhaaf, meel dhig. Adi saaxiibkaaga waxyaabaha si private u ah inaa bulshada aa lasoo qaato. Ajakis wuxuu dhintay sigaaro u dhintay, sambabiya waxasaa noqday, waxyaabahaas ceeb waaye. Ana haddaad kusoo wici kari, waa kula hadli kari, waa ku dhihi kari, adeer JK maxaa ka wada? Yani videogan views inaan ku helo musoo dirin, musoo galin, laakiin xaqiiqada inaan dadka u sheega usoo galay inaa beenloo aad tahay adeer.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ka xiran Sumo Fihim Official. Asxaabta hore la joogta aada maasita la joogeen quruxda badan. Asxaabtiga cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share garay asxaabtiin la wadaaga. Maca salaan. Maanta waxaa idin wadaa video hordhaciisa waa kusoo aragteen, titlkiisana waa soo aragteen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa waa horta ummadan cid la aaminayo male. Amiin adoogiisa oo dhintay maanta waxaa dhacday wiilka waa ujeediya Ajakis, wiilkiisa oo aada u xanaaqsan oo careysan. Wuxuu xanaaqsan yahay aabihii saaxiibayaashiisa oo first one waa saaxiibkii ugu dhawaa oo aabihii saaxiib la ahaa JK. Wuxuu leeyahay adeer JK, makaa fileyna in arrimahan uu sameynaysid. Waxaa ahayd ninka aaba u dhow, waxaa ahayd ninka oo saaxiib dhow aaba la ah. Maanta ma ahay in aaba wuxuu dhintay bulshadana la wadaagaysid ama wax aaba waxaa jirin aaba ka sheegaysid. Horta dadka saan waa markay saaxiib yihiin, uu qofku nool yahay, ay isku dhow yihiin, qofku wuxuu rabo iska waxba uu iskaa dhigaa. Laakiin maalinta raqbada kaa go'do, dhimato, ha sugin in ilmahaaga ixtiraam helaan. Haddaa ku fakiraysa saaxiibka ilmaha ilaalinayo, saaxiibkaa wuxuu isku daya inuu naagtaaga kaa guursado. Haddaa nin tahay, haddaa naag tahay, saaxiibtaa wuxuu isku dayay inay ninkaaga guursato. Wax badan, dhibaato badan, ama inay ceebahaaga banaanka keento. Hebel qof fiican ma umaleynaysin, hebel qof fiican ma ahayn, hebel waa xumaa, hebel saanu ahaa. Wuxuu raadinaa ama waxay raadinaysaa xumaantaada. Waa dhimatayaa. Soomaalidu waxay kumamaahootaa meed xantimaayo ma dhaqdo. Hadda fiiri, wiilkan wuu careysan yahay. Wuxuu leeyahay aniga ixtiraamkan aabahey uu hayo dartiis Aan adeer kuu dhahaa maahiinse adiga iyo Sheekare Official inaa idin dhaho ee adeer ma istaaheshiin, waayo wuxuu leeyahay aabaheygaa dhintay, waxbaa ka sheegtay hal video macquul. Wuxuu dhahay dhowr video waa ka sameysay aabahey, waxaa leedahay tacsiyaa gudanayaa, hebelaa tacsiya gudanaya. Kan waa horta ma fiicno, xaraam waaye. Ajakis wuxuu ahaa nin wanaagsan. Ajakis wuxuu ka dhintay Soomaali dhan. Ajakis maanta hal qof ilmihiis xataa kama dhiman, Soomaalida dhan uu ka dhintay. Qofkii markaas uu gubanayna, yacni hal video kugu filanbo, xitaa weliba ay qalad tahay, dembi tahay inay oo qofku saaxiibka aa jeceshahay oo lacag ka sameydo, inaa lacag ka sameydo xataa ma fiicno. Waxaa arkaya wiil YouTubekiis dhahayo in qof oo dhintay videogiis lacag laga sameeyo waa qalad. Sax ba haddii runta la fiiriyo, laakiin dadka waa waasheemaho. Haddii adig musalsal aa ka dhigata, kabar ninka saaxiibkaa dhow ahaa inaad soo xasuusato markasto, aa wanaagsan u duceyso, qalbiga u duceyso. Hadda maanta Jikis wax uma baahan, wuxuu u baahan yahay bis oo keliya in loo duceeyo. Laakiin adigii oo saaxiibka dhow ahaa hadda saa u dhaqanto, kii kale oo asiga ka dheeraa muxuu sameyn doonaa? Oo talo muxuu sameyn doonaa? Waa war sariir. Yacni wiilka waa xaq wuxuu ku hadlaayo, gartuu ka hadlaa. Yacni misdheheyna maanta aabahaaga saaxiibayaashiisa video ka sameynaya, aabaha saaxiibayaashiisa wax xun ka sheegay. Wuxuu leeyahay aabaheyga uu dhintay ee sanbabaha iyo sigaar ugu dhintay, adigana maxaa cabtaa? Hee, maxaa cuntaa? Maxaa cabtaa? Macnaha sigaarka aabahey dili dhehes leeb cabtaada wiil, wax kalma jira meesha. Laakiin wab laga fiicnaa moo in hadda tacsiid Ajakis oo Ajakis welmeedkiisa aan buqin in oo laska qabsado, in aa wiilkiis ama ilmihiis aa la xumaadaan, inay qalbi xumaadaan, qalbiga ka dhaawacmo, wax fiican maahayn. Marka fariintan waxay ku socotaa JK. Wiilka wuxuu leeyahay mar dambe video musoo duuba. Sax, inuu video mar kale usoo duumaba istaahilba. Qof oo yani shalay aabaha saaxiibkii dhow ahaa, maanta markuu aabaha dhintay ixtiraamkii aabaha laga sugaayay, weli Ajakis tacsiis ma dhammaan, xataa 14 beri ma u gelin in yacni xumaantiis lasoo bandhigo. Saan u ahaa Ajakis, wax xun ma lahan. Ajakis nin wanaagsan uu ahaa, fani iska ahaa, maskiin iska ahaa. Marka dadka waa la ogyahay markii dadka horta wada shaqeyn ka dhexeyso way isdiriraan, laakiinse adiga mush maahay waxaa qabta ismarkii inaad soo dhigto saana waa saan waa inaa ka dhahdo maaha. Hadda wuxuu leeyahay wiilka wareysi oo JK bixi uu dhahayo aabihiisa Ajakis saaxiibka dhow ahaa, sigaarku iska badiy, sigaarku u dhintay. Xitaa adiga ka warqabtay sidaas afkaaga ku sheegaysa adoo JK ah, maxaa la lahaa asiga wuxuu xaalkiisa meeshuu maraa, adaa afkaa dhis waxaa dhahday maalinaha xanuunsanaa uu yimid, aniga markuu xanuunsanaa waa uu tegi waayey isbitaalka, waa la diiday. Dee maxaa ka ogaatay marka inuu wadnaha u dhintay, inuu sabab u dhintay, inuu keli u dhintay? Ma ogaan kartid. Marka dadka saaxiibiinta waxay ku fiican yihiin inay isxaganeen, wanaag ka dhexeeyo. Qofka hadda uu dhintay maho saaxiib kale ma soo noqonayo. Walaa arrinta anaa aada ugu xunnahay. Waxaan leenahay Ajakis wiilkiisa waxa ku dhacay oo saaxiibka aabihii u gaarsiiyey, karaal noqon ku leenahay anaka haddii nahay team Somo Film Official. Asxaabta igu cusubtiin, subscribe iyo saar, like idhaa iyo share garee videoga soo uu arka qofka loogu talagalay oo sameeyey dhacdadan xanuunka badan, dadkan ooynayo oo haddana asigana ku kor jees jeesles ka dheh. Micnaha qofka aabahoodaa dhintay way calool xuma yihiin, way ganaxsan yihiin geerida. Kole geerida xaq waay, qof kastay sugaysaa, qof kasta way ku imaanay. Laakiin adiga qofkii oo weli asigaba ooynayo, naxdin hayso oo maxaa lahaa asiga gobolka go'ay, haddii adiga kusii jeestayso wax iska sheegaysa, wax rabta dhehaysa, saan ugu dhintay, inta waxa aad ogeyn iska sheegaysa, waa laga fiican yahay. JK waxaan rajeyn doonaa inuu asigana apologize kasoo bixin doono, uu dhihi doono qaladkan waa iga dhacay, halayga noqdo inuu dhihi doono, saasaan rajeynaynaa. Asxaabta taaygu cusubtiin, subscribe, like, comment, share videoga iyo share gareeya. Waxaa leeyahay nabadgelyo.